Soo dhawaada. Horta labo labo afeefanaya. Horta nin qabiilkiisa Hawiye iyo siyaasadda isaga qaldantaa maahi, waa qodob. Nin biidha biidha yar qaadan jiroo laga jarto qaraaray oo meel soo fadhiistana wallaahi maahi, waa qodobka labaad. Maxaa qoonsaday? Nin weyn oo wax xeeriyo oo wax badan ka tagaa horta ah, oo nin qabiilku ku weyn yahay oo qabiiliya horta ani ah. Laakiin ninkaana in adeerkaa ah kursigu fadhiyaa ma ah. Maxaan ku taageernay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Dowladda Xasan Sheekh maxaan ku taageernay oon ka xishoonaynay oon qarinaynay? Maxaan ku dhowr qodob. Ninka ragga waa in qodob la soo fadhiistaa mogta. Dhowr qodob baa maanta idiin sheegaya oo dowladdan fadhiid ay ku noqotay kuna ahaa doontaba. Sababtan waa idiin sheegaa. Ka bilow, maadaama qabiili ah deegaankayga Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle dagaal baa laga cilaamiyey oo khawaariij lala dagaalayo. Rag badan baa nooga dhintay. Waxaa la rabaa qofka kursiga kugu fadhiyo inuu ka qiimo badan yahay qofka deegaanka u dagaalamaya. Dagaalka intuu ku dambeeyey, dagaalkii burr burr burr, madaxweynehe tinta ha deysto, gacanta ha duubto, wax kasta ha dhacaan. Aaw dagaalkii? Dagaalkii meye? Meeshuu coronavirus ka baxo, dagaalka ka baxa. Imise wiil baa dagaalkaasi ku dhimata? Ama Xawaadle ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama Abgaal ha noqdaan. Ma haysaan? Haba dhintaane reerahoodii xataa wax dii u geeyey, wax ilmihii ay dhaleen ka warhaaya ma aragteen? Intaas wallah baa qarinayna, waa la xishoonayn. Maya, dadka deegaanka inta la dagaal geliyey baa looga soo baxay, ayagana cabsi dartood bay ka soo baxeen. Deegaanka waa haawanaya horta, deegaankii waa haawanaya. Anigu mihi kuwa ciidanka dowladda ama ciidanka qaranka ama qalab ciidanka qalabka sida kuwa ku digta mihi, waa taageersana rag dagaalamaayo waa, laakiin mas-uuliyiin ma qabaan, mas-uuliyiin ma qabaan. Mucaarad sida oo caliyaraa aniga ma ahi oo ina la'aana. Horta tan ciidanka halkaas waaye. Macawiisley ma haysaa? War Xawaadla nuuxso waaye. Xawaadle taageero ma haysto, oo ma haysto gargaar, ma haysto oo daawo ma haysto, oo dhiirigelin ma haysto. Ciidankii waa tagayaan, ama ha la soo bixiyo ama ayagaa iska soo baxaan. Hadda iyo kow ciyaarta waa bilaab, haddana soo bilaab, haddana soo bilaab. Ceelka waa la qodaa, waa la duuga, haddana soo bilaab. Wiilal baa ku dhimanaya. Ciidan ragga saraakiisha ugu sarreysa dowladdana kala hadlay intaa Xamar joogi. Cid kala jecel ma jirto. Bajadaaba lagu qaataa layiri, bajad baaba lagu qaataa sheekadaanba. Waa qodob, waa qodobka koowaad oo mucaarad ku ah aniga. Wiilal walaalahee inay dhintaan, caruur agoona ka tagaan, la kala jeclaanna. Intaas markay marayso, dagaalka maxaa weeciyey? Dagaalka waxaa weeciyey dana gaara. Dastuur baa weeciyey, dastuur baa la aaday. Qarashkii dhan oo Macawiisley iyo dadka deegaan, ciidanka deegaanka iyo ciidamadiiba waa kanaa, dastuur baa la geliyay. Aniga dastuur maxaan ka faa'iideynaa? Dastuur Soomaalida waxbay kusoo caanamaashay. Dastuur keliya mowqifkiisa uu yahay ra'iisul wasaare aniga aa eryi kala rabaa beriya noogu imaanaya. Hawiyo ha qusilnaha madaxtinimada maa naqaanaa meesha u socoto, meesha u socoto miyaan naqaanaa? Berita nagu imaanaya. Horta waa qodob anaga nagu soo laaban doona, maalina ogaa doontiin. Maalin kursigaan cid Ilaahay u qoramaa jirto oo leh saan iyo hebel waa la sii ogyahay. Ilahay u qoramaa jirto, waa calaf. Cidduu Ilahay u qorana garan mayno. Waa qodob, qodobka dagaalka iyo qodobka qabiiliga intaasaan ku dhigay. Inta igu raacsana like ha saarto, sharena ha samayso. Intaa igu raacsaneen oo weli ina la'aana, war dowladda Farmaajoa ina la'aan ku nacnaniyo. Fiiri, deegaanadii la xoreeyey isbitaal ma haystaan, oo waxbarasho ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, oo guryihii laga kala carar, oo wax jooga male ciidan iyo war fiiri, xoreyntaan qodob ka dhiibtay, aragtiyaan ka dhiibtay. Waxaan dhahay haddii dhul Habargidir la xoreynayo, haddii dhul Abgaal la xoreynayo, war dadka deegaan ninaa Hawiye ma xoreyn karo. Jaamac TikTokaa socdo haye, oo maxaa loo wadaa? Farmaaja lagu xumeynaa. War aniga Farmaajo waa baxay, xumayskiisa wax ku fali meynee, nin deegaanka xoreyn karaa rabnaa. Aawo Odowaa? Waa la tuuray. Biixi waa la tuuray. Kuwa hadda jooga maxay qabtaan? Ilaaha idinku dhaarshay, maxay qabtaan? Inta ay joogaan jab maahane guul ma helin, welina lama socdo. Qodobkaas qodob fadhiyo oo laqa kartaan oo wax ku diidi kara waay. Waa inay kuu kala saaran yihiin qabiilka iyo qofka deegaanka. Qabiiliga waxa la yidhaha qabiilka igu weyn aniga. Waa qodob. Qodobka labaad, dastuur iyo waaba ka hadalnay, ra'iisul wasaare anaa soo magacaabaa, yaa og waxa dhici doona, yaa og. Qodobka horta aan ka gudbo. Tan labaad, gobolka Banaadir. Aniga Muuse Suudi Yalaxow boqorka 80 milyan oo jeer oo iga caqli badan yahay. Dowladda muxuu ku qoonsaday? Fiiri, Abgaal dhexdiisaa dulmi ka jiraa.
Abgaal dhexdiisa baa dulmi ka jiraa. Oo maxaa ka mid a? Oo muxuu yahay dulmiga? Waa su-aal fiican. Niman Daa'uud la yidhaha ogaasyada, anigu waa jeclahay, anigu qabiiliya ah. Daa'uud noqo, Isaaq Daa'uud noqo, Celi noqo, aniga I don't care. Cadaaladdaa muhiima. Nin la yidhaha Madaale, Madaale baa kursiga lasoo fadhiisiiyey. Niman Galmaax la yidhaahna waa lagala orday. Weliba rag Habar Gidira baa u ololeynaya Madaale. Fiiri, nin xataa Abgaal kale ha u ololeeya Madaale. Habar Gidira meesha keensatay, ha keensato. Habar Gidira waa tolka, ceeb ma aha. Niman Galmaax la yidhaha sadkoodii meeye? Wacbuudhankoo dhanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa la yidhaha Daa'uud may aaminsan yihiin. Muxuu gobolka soo kordhiyey? Anaa Xamar ka imid, meel kasta waa dhiiqo, meel kasta waa wasaq, meel service ka jira ma jiro. Waryaa, mooto A iyo B ama shiishad loo Madaale, shiishad inuu gabdho ka buriyo iyo A iyo B inuu kontaroosho, baashiisana hoosta gashto maahane. Nadaafad ma jirtaa magaalada? Ma jirto. Waxbarasho ma jirtaa? Ma jirto. Caafimaad gobolka bixiya ma jiraa? Ma jirto. Ilma adeerayaalow, niman Galmaax la yiraa cuqubadoodii gobolka haysatay. Horta nin Galmaaxa meeshaas, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, anu madaxweynaha waa taageersana, nidaamkiisa waa xumaan karaa, waa dhaliili karaa, laakiin madaxweynaha maa qofka la jecel yahay, qofka la neceb yahay. Nidaamka waa systemka. Waa horta niman Galmaax la yiraa cuqubadooda oo aan annaga aan meel soo saarin, wallaahi cuqubadoodan haysanaysa, oo bilaahina haysanaysa, oo tallaahina haysanaysa. Madaale muxuu ka shaqeeyaa? Madaale Xasan Sheekhaa meesha ku keensatay. Ninkaa Xasan Sheekhaa meesha keensaday. Cid uu kula xisaabtamay doorasho ma jirto, cid uu ka baqayo ma jirto, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Hadda maxaan sameynaa marka? Maxaan sameynaa marka annaga? Galmaax cadaalad baa u rabaa, waana qodob kamida qodobada halkan aa u istaagsana wala oo wallaahi bilaahi watallaahi haddaan Galmaax cadkooda la siina wax suurtagalaya ma jirtaba. Xaq baaba maqanba, waxa la raadina maxay tahay? Waaya, dhinacaasi waa deegaankii iyo tolkii aan kaga hadlo waay. Qodobka saddexaad, dhammaan meesha dhaliishaan muddaan soo waday, sanad iyo bar. War waxaa hala soco, war yaaba ku dhegeysaaba, yaaba ogba waxaas. Boosow, wax walba waa saxan yihiin, wax saxan ma jirto. Intaan ka badan nafteen xataa been uma sii sheegi karno. Waxaan ka baaqsan karnay tiimka Xasan Sheekh haddaan nahay khilaafka nagala dhexeeya Deni. Fiiri, Deni doorashadii madaxweynaha qeyb buu ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u imaaday aniga inaan Farmaajo halkan ka saaro." Xasan Sheekh codadka siiyey. Waxaa loo fikiray dibigan sacaan waa lisanaye, doorasho dambena imaan maayo, Puntlandna waa baashu waa taree, ninkaa iska tuurna sidiisaba waa la isticmaalay, ha la tuuro. Waa ninkii soo noqday, ninki waa soo laabtay, ninkii waa yimid. Weliba hartigu ka dhashay cadowtooyu ku beeray, dowlad nacayb, Xasan Sheekh nacayb, dowlad nacayb buu ku beeray. Haye, maxaa faa'iiday? Caalamkana kaa aqbali maayo. Maamul goboleedka Puntland wuxuu u dhigmaa saddex afar maamul gobol u dhigmaa miisaan siyaasadeed marka la dhaho. Puntland ma rabi, lagaa dhegeysan maayo. Waa is indhatirowna marka annagana Puntlandaa loo baahan yahay, Deniyaa loo baahan yahay. Deni cadow ma ah. Ilaa UB, ilaa xisbigii Xasan Sheekh weligiis aan jirin, maxaa lagu qoonsaday? Beri mi imaanaya mid kaloo Ciise Riyoola imaanaya, kaasaa la macaamilaynaa. Kiyaa soo laabta, waa musiibo kaloo weyn, mana liishii karno. Hadda waa laandheere, waa cuqubo kale moogta. Fiiri waxa ugu dambeeya marka. Intaas waa dulqaata aniga, intaas waa iska dulqaatay. Waxa ugu dambeeyo yay ahayd? Maxay ahayn wax ugu dambeeya? Waa Habargidir. Habargidir, Ilaah baa idinku dhaarshay, nimankaa Hiraab, xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud Kureera, Yaasiin Farey, Maxamed Cajiib, Xusul, codadka intay wadeen? Qof weyn markaa tahay, qaangaar inaa u fikirtaa lagaa rabaa moogta. Farmaajo wadeen, Saabir Shuuriyow, Mahad Salaadow, nimanka Habargidirana ayagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jeeda iyo Cabdikariin Guuleed bay Xasan Sheekh aadeen. Maxaa loogu abaalguday? Dhulkan ka baxa. Dhulku waa seen wax nagu yaalla, waa ceeb nagu taallo, waa inay soo noqnoqoto. Madaxweynuhu ka baaqsan karay. Aniga sulub jambal la tuurayaan u fahmaba oo kor ka yimidba, ama Kismaayo ha ka yimaado ama ha ka yimaado Garowe, waa laga baaqsan karay in reer dowladda ku faraxsan oo saqiirkooda iyo kabiirkooda dowladda Habargidir taageersan in la kiciyo oo la qashqashaado oo weliba hadhow inta Qoorqoor ku dhibcabadsado, waa laga baaqsan karay. Marka intaan kadib dowladda intay u jihinaa marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, hadda waxaa laga shaqeynayaa doorasho qof iyo cod. Maxaa doorasho qof iyo cod laga shaqeynaa? Deegaanadii la qabsadaaba Shabaab kusoo laabteene, maxaa doorasho qof iyo cod maxaa maraa dhiganaa? Mise waa tii Farmaajo ku hungoobo Qadar fadhiisisay? Yaa aniga shahaadadeeda mucaaradnimada waa qaatay. Nin Careysan oo xanaaqsan oo meel ka soo jeesta ma ihi. Nin wax badan xeeriye, wax badan la socday dowladda ilaa hadda. Fiiri, cid ah Xasan Sheekh Maxamuud siisanaya ani ilaa hadda ma jirto, laakiin waxaana kaa qaldan inaan dhihi karin inaan qaangaar ahayn. Waa horto aniga Madaale meeshaas soo ii fadhiyo oo Galmaax oo dhan ii careysan yahay, nin farxaddiisa kama shaqayn kara. Ani Galmaax oo 3 milyan ah farxaddooda inta ka tago nin ma farxad geli karo. Oo weliba wax fiiri, ninka Deeyow xil ka qaada ka warram, ilaa idinku dhaarshay. Deeyow oo awood af leh oo mid Facebook leh oo wax kuu soo kordhin kara, ninka ka qaada kuye Deeyow yaa anoo iga miisaan badan yahee xilka ka qaada yoo keena mid giridhiyo keeno waa islaa ma taqaanaa adi Boondheere mid giridhaa noo jooga. Marka waxyaabo badanaa qiimeeya wixii waa fiiri, bulshada aan ka dhalan been uma sheegi karna. Anaga laftirkeena madaxweyne oo waxaa nahay hawada ah. Waryaa fiiri, xukuumad markay imaado, giridhi reerkiisa aan waxba ka gelin ka gudin baa ra'iisul wasaare noo ah. Maanta mall buu furaya, la mall Nairobi ku yaal iska aada, mall shopping buu doontay. Ra'iisul wasaare aanan fiiri, mahartiyaan ku xumeynaa, ayagana marxuum ha dhahan, anagana ayaga ha ku xumeyno. Xukuumaddiiba waa noocaasba. Xukuumaddiiba waxay noqotay nin reerkiisana marxuum u yahay, annagana noo ah marxuum, maadaama anaga waa noosha. Fiir, waa la isku tuurtuuraa. Marxuum mi waa noosha, waa baxsay, waa dhinta madhino marxuum. Warheedhe, xukuumad Xasan Sheekh wadi kartana meeshaan ma joogto, guddoomiye gobol Banaadir wadi karana ma joogo, ciidan kalsooni qaba oo reerahooda inta kasoo tago guryahooda la dabamari karana ma dagaalami karaan. Haddii la rabo dowladda inaan riixno, fiiri, inaan riixno dowladda, waxaa iska bedesho. Haddaan qalad loo sheegin, maalin kasta been iyo mala awaal kuma jiri karna. Dee shahaadadeeda mucaaradnimada waa qaatay xisbigan inta taageersanna soo dhowaada barta Facebook iyo YouTube. Guuleysta, bye bye.